Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo ardayda jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa munaasabadda joogay siyaasiyiin iyo xildhibaano. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, Mr Xuseen Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda lagu maamuusiyey 27 guurada kasoo wareegtay maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Kala hambalyo u diraynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan, hadday tahay kuwa militariga, hadday tahay bilayska, hadday tahay kuwa badda iyo hadday tahay dhammaantood ciidanka qalabka sida guud ahaantii. Somaliland markaynu ku soo noqonno iyo farxadda damaashaadka, caawa xaflaad kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacaya ayaa jira. Teennani waxay astaan u tahay goobaha aqoonta. Waxaynu mar walba u taagannahay waxa qaranka iyo horumarkiisa inaynu door ka qaadanno.
Sidoo kale waxaa qiimaha maalinta 18-ka Mey iyaguna sharaxaad ka bixiyey Faadumo Siciid iyo Cabdikariim Axmed Mooge oo labaduba ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Waar gamcaha aan isu qabsanno Somaliland, midnimada ummadda aan u istaagno, wadajirka aan ka shaqayno, xumaha aan ka tagno, ninkii xumaha wada farta aan ku fiiqno. Markay ugu yartayna kuwa social media xumaha ka wada aynu block iska saarno.
Markaa dhallinyaro, kii maanta idmaqlaaya meel kastaba ha joogaan, waxaan idin leeyahay: odayaanuu idiin soo dhuuman, adeeryaanu idiin soo dhuuman, abtiyaanu idiin soo dhuuman, walaalyaanu idiin soo dhuuman. Ciddii aana qarankan taagayn oo ka shaqaynayn ma rabno.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna weedhiisa ku aadan munaasabadan halkaasi ka jeediyey, waxaanu yidhi:
Oo inoo wada ballanaa inaynu dalkeenna ilaalino oo aynu wada ilaashano. Waxaa inoo wada ballanaa in dalkeenna waxaynu doonaynaa next year baad roob baa loo qodaya, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Ceelkii u horeeyaa soo bixi doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Injineerinta shaqaa looga helaya. U diyaargarooba Saraar iyo Bari inaad u shaqo tagtaan.
Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.